Jubbaland isbeddel ha ka dhaco oo reer Jubbaland isbeddel ha helaan. Intaas ayaan isku haynaa. Haddii maanta uu berri halkaa ka baxo oo kursigan intuu wareejiyo, dad baa u dhiibtay oo uu ku wareejiyo ama oo tartan loo galo, aniga Axmed Madoobe isma hayno, waxna iskuma hayno. Maanta waxaan rabaa inaan idii caddeeyo inaana anigu taageersanayn Xasan Sheekh Maxamuud, isoo dirsanin, balse aan ka hadlayo arrin ay reer Jubbaland u baahan yihiin oo xaqiiqada in layska dhindhatiro aysan ahayn. Cidna uma shaqeeya, anigu xaqiiqada ayaan iftiimiyaa. Haddaad xaqiiqada diidanta, aday ku tal. War soo dhawaada daawadayaal. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago ciidamo tiro badan oo caawa laga diray magaalada Kismaayo oo ku wajahan deegaanka Raaskambooni, oo maalmihii ugu dambeeyey arrin musiibo Axmed Madoobe ku noqotay ay ka taagneyd. Ciidankii la diraba waxay isku dhiibayeen kuwa dowladda federaalki halkaasi ay maalmo ka hor keentay. Ciidankaasi waan dul istaagi doonaa, fariin iyo tusaalooyinna waan ka bixin doonaa. Dhanka kaleeto, saraakiil ka tirsan weliba guutada Birjeex baa maanta hadlay oo maalmihii ugu dambeeyeyna hadalhayntoodu ay taagnayd. Xog cusub baan idinka wadaa saraakiishaasi mowqifkiina caddeeya layidhi la khasbay iyo aragtidoodiiyo arrinta ay doonayaan, iyadana xog cusub baan idinka wadaa. Dhinaca kaleeto, reer Jubbaland maxay u baahan yihiin? Ma Axmed Madoobe oo hor taagan bay u baahan yihiin? Ma Xasan Sheekh Maxamuud bay u baahan yihiin? Hortayay u baahan yihiin? Ma doorasho qof iyo coday u baahan yihiin? Ma doorasho dadban bay u baahan yihiin? Horta shacabka reer Jubbaland maxay u baahan yihiin? Ma Axmed Madoobe inuu iska hortaagnaaday u baahan yihiin, mise isbeddel siyaasadeed inuu Jubbaland ka dhaco oo noloshu iyo shaqadu iyo xilkuba isbedelo ayay u baahan yihiin? Iyadana waan iftiimin doonaa. Qodobkeenna ugu dambeeya waxaan ku iftiimin doonaa, dad badan baa waxay ileeyihiin, "Wardaarood baa tahay oo weliba Ogaadeen baa tahay, maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay?" Ogaadaannimada iyo daaroodnimada iyo xaqoo la iftiimiyo dee kii weynaada, iyadana waan isla eegi doonaa. Xaqa in la iftiimiyo oo waxa weeye in qabyaalad la yidhaahdo daaroodnimada iyo ogaadeennimo loo dhaqmaayey, mid sida ay kala tahay iyo mustawaha ay kala leedahay, iyadana waan idin iftiimin doonaa. Waxaa kaloo idinku dari doonaa Axmed Madoobe waxa aan isku haynan anigu kala hadlayo. Shaksiyad anigu waxba ooma qabi oo gaar ahaan melihi waxa weye Axmed Madoobe waxaanu ii diiday ama waxaanu iga haystaa, laakiin bulshada reer Jubbaland maxay u baahan yihiin? Waxa ay u baahan yihiin wey waxaan aan iftiiminayo. Iyadana mid iyo labo ayaan ka oran doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meeldheer ka tuura, insha Allahu tacaala. Aragtidiina waa dhow muhiim, waxba aniga hay ugu tirin wax sida adiga aragtidaadu ay kula eg tahay noogu soo qor qeybta commentiga. Haddii aad aragti dheer qabtid oo doonaysa in war lagaa duubana, naftirkeeda qeybta commentiga lambarkaada noogu soo dira ama fariinta iisoo raaci, waan akrinaya haddii la yidhahde. Aynu ku bilownay caawa guutooyin Axmed Madoobe daacad u ah ayaa galabta ka ambabaxay magaalada Kismaayo, sida dad jooga Kismaayo ay ii xaqiijiyeen. Waxa ayna ku wajahan yihiin oo ilaa iyo weliba caawa siq dhexe ay gaari doonaan deegaanka Raaskambooni oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidankan waxaa loo diray in dagaal ay ku qaadaan kuwa dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan. Mana aha ciidankii ugu horreeyey oo Axmed Madoobe uu diro, laakiin wejigabax iyo ceeb ayuu kala kulmay ciidamadii maalmihii ugu dambeeyey uu deegaankaasi u dirayna. Dhammaantood waxay isku dhiibeen ciidanka dowladdu ay maalmo ka hor halkaasi keentee Gorgor iyo Haramcad oo ay ku biireen. Qaar Muqdisha laga dejiyey, qaarna waxaad ogsoontihiin weli inay ku sugan yihiin deegaanadan ay ciidanka dowladdu ay ku sugan yihiin. Bale weliba hubkooda iyo saanadoodii iyagoo wata ayay ciidanka qayb ay kala noqdeen oo qayb ay ka yihiin. Maalmihii ugu dambeeyey marka waxaa la hadal hayay, war deegaankan sixir baa yaalle, Axmed Madoobe oo socdo oo doon saaran arbuu isku dhiibaa ciidanka dowladda bala lahaaba, oo maadaama ciidankii la dirabo isdhiibahayo, war Axmed Madoobe arbuu doon fuulaa oo isdhiibaay oo ciidanka dowladda isku dhiibaa ayay bulshadu ku kaftamaysay. Markaad fadhi kudiriyada iyo komantiyada aad fiiriso, waxaa laga qiyaas qaadanayaa ciidanka tirada badan ee la iska daba dirahayay ee mar iyo labo iyo saddex iyo afar toona lahayn ee Daraawiishta Jubbaland ee sida isdaba joogga ugu biirahayay ciidanka dowladdu maalmo ka hor ay deegaankaasi geysay.
Iyadoo maqal iyo muuqaalana waa idinla wadaagay. Kuwo badanoo waxaan arkayay soo qurqurahaya oo dee ay baal martay un Axmed Madoobe ay baal martay oo le waxa weeye beenta daa, ciidan isma dhiibin. War waxaas waa su-aal madoon, sadar muuqdana waa su-aal madoon. Waxa weeye qofka inuu xaqiiqada iska indhatiraayay ma aha. Adigu taageeradaadu waa baab kale, laakiin anigu xaqiiqada ayaan soo gudubinayaa. Ciidankii maanta isdhiibay waad ogsoonaydeen, guutooyin baa maanta isdhiibay, 120 askari bay ahaayeen. Caawana kuwaa sii socda oo Axmed Madoobe uu diray inay dagaalka ku biiri doonaan iyo inay isdhiibi doonaan oo waddadii kuwii hore ay qaadi doonaan lama oga. Dhanka kale waxaa la ii xaqiijiyey, dad Raskamboni jooga ii xaqiijiyeen in ciidamo kale oo Daraawiishta Jubbaland ka tirsan ay la soo hadleen oo kuwa dowladda ay la soo hadleen oo iyaga naftirkooda aroortii ay soo gaari doonaan. Markii ay soo gaadhaanna iyadoo maqal iyo muuqaal ah ayaaban idinla wadaagi doonaa haddii ay teenu gaadho Ilaaha yidhaahdo. Taasi waa ciidanka Axmed Madoobe uu diray. Dhanka kale maanta waxaa hadlay saraakiil Axmed Madoobaan taageersannahay, dowladdan difaacaynaa leh, oo uu kow ka yahay taliyihii guutada Birjeex oo maalmihii ugu dambeeyeyba xabsi guri magaalada Kismaayo ku ahaa kadib markii mowqifkiisa uu caddayn waayey. Saraakiishii Jubbaland waxay maanta marayaan, ciidankii waxa weye taliyaashii Jubbaland waxa ay marayaan maanta in la wada khasboo la yidhahdaa caddee mowqifkaada oo muuqaal laga duubto. Ilaa muuqaalka markuu maanta ka hadlo meel baa laga dhiganaya in marka caddee mowqifkaada la leeyahy. Sargaal walba hal xidigna ha lahaadee, caddee mowqifkaadaa hadda socota, mid mid bay TV-ga usoo hor istaagi doonaan. Waa arrin lagu khasbay, waa arrin dulmi waxa weeye ku ah saraakiisha oo lagula kacay weye. Arrintaas Axmed Madoobaa samaynaya kadib markii shaki badan ciidankii ka dhex abuurmay, in ciidan badanna isdhiibay, kuwo kalena waddada inay ku jiraan looga shakiyey, saraakiisha waxa weye qaarkood ay diideen oo la yidhi Axmed Madoobe anagu dagaalkaa kuu geli mayno, oo xabsiga Kismaayo la dhigay. Waxaa la yidhi waxaad yeelaysaan hadla. Waa in saraakiishu ay hadashay intay dhalinyaro dabada waxa weye la daba istaajiyey qoryo haysta oo dhegta laga fudanaya, hadal baa la yidhi. Xoog baa looga duubay ragga qaarkood, qayb badanna way hadli doonaan. Hadalka ayna leehayna ma aha hadal mucaarada, ma aha, waa hadal xaqiiqa ah weeye. Beri waxaad ogsoonaan doontaan ood arki doontaan maalmo gudahood sargaalkii shalay hadlayey oo intuu baxsada leh khasab baa la yidhi ku hadal. Berri ama beri dambaad arki doon, maalmo gudahood fiiriya sargaalkii laga hadashiiyey oo leh khasab baa ku hadal la yidhi ayaad arki doontaan oo maqal iyo muuqaala nafteennu hadday gaadhana inii soo bandhigi doonaan. Saraakiisha marka maanta hadashay rabitaankooda iyo jacayl Axmed Madoobe ay u qabaan kama aysan hadli, kuma aysan hadline, xoog ku hadlaa layidhi oo iscaddeeya baa layidhi, maadaama maalmihii ugu dambeeyey saraakiishu intay ciidankooda qaadaan oo ay howlgal aadaan haddana ay halkaasun isku dhiibayeen oo ciidanka dowladda ay ku beeraayeen. Iyadana saraakiisha hadashay waa midaasi, waa sidaasi. Axmed Maxamed Islaan, bulshada reer Jubbaland horta bulshada reer Jubbaland waa la bara, dhinac baa loo jeheeyey. Waxaa loo jeheeyey oo layidhi oo lagu qasbayaa Hawiya inagu soo duulay wax la yidhaahdo. War Hawiye duulaan maahee, ummadda dulmiga ka daaya, ummadda dulmiga ka daaya. War Hawiye maa qof aniga iga og baa jira oo maanta joogaay? Meeqa muuqaal baan maalintii ka sameeyaa? Meeqaan xoga ka bixiyaa? Meeqaan dhadhaqaaqooda la socdaa? Meeqaan maalintii ka warramaa? Meeqaan ogsoonahay Xasan Sheekh Maxamuud aan ogsoonahay tallaabaduu qaadaba? Midaan maanta anigu idiin sheego ayaad BBC iyo waxa weeye VOA ka dhegaysataan 4 beri kadib, 5 beri kadib, oo TV-yada weliba toddobaad kadib ay TV-yada qaarkood ay tabiyaan. Midaan maanta anigu idiin sheego wax kale ma raaco, wax kalena kama shaqeeyo. Maantao dhan waxaan qolkaa ugu jiraa hebel wac, hebel wax weydii, Villa Soomaaliya weydii, rag jooga, dad way joog weydii, halkaa yaa maray, halkaa yaa baxay, odayga xaggee maraya, halkaa marayaaba maanta o dhan la leeyahay. Warkaad maanta intaad dhegaysataa aad u malayso inuu aad tiraahdo war xaggee ka soo baxood meel kale ka weydo, yaa intaad la soo boodaa waxaa dhihi show waa beenba waxan arbaad 4 beri kadib haddana yaa dhegaysataa iyadoo TV-yada iyo wax walba ay tabinayaan oo markaa un xogta ay ogaadeen. War Xasan Sheekh Maxamuud maanta Jubbaland meel uga bannaan iyo Hawiye meelay ka degayaan oo u bannaan ma jiro. Dhulka reer Jubbaland ninba Ilaahay meel buu ku beeray oo uu degan yahay. Meel maanta Hawiye ay degan yihiin oo leeyahin waa qabsanaynaa, adeer, ma jirto. Qabaa'ilada Hawiyaha ee way degan yihiin laleeyahay waa dad la garanayo, waxa weeye tuulooyin iyo meelo yaroo la garanayo ka degan. Dhul ay qabsan karaan iyo maamul ay qabsan karaan Iyo dad la qaban karo ma aha dadkan reer Jubbaland. Ninba Ilaahay meeshuu ku beerayna unbuu degan yahay. War ma Ogaadeen baa maanta qabsan kara gobolka Banaadir? War ma Ogaadeen baa maanta qabsan kara Dhuusamareeb? War ma Ogaadeen baa maanta qabsan kara Baydhabo? War ma Ogaadeen baa maanta qabsan kara meesha la yidhaahdo Beledweyne? Ummadda maxaad beenta ugu sheegaysaan? War Xasan dhaliil in ku filan uu leeyahay, inta dhaliisha uu leeyahay yeena ka bixin. Anigu Xasan ima soo dirsanin, Xamse ima soo dirsanin, isku siyaasad kama nihin. Aragtiyada iyo qorshayaasha qaarkood ay qaadayaan waa madaxdii dowladda. Wixii ay ku saxan yihiin waad saxantihiin, yes baan dhahaynaa. Waxay ku qaldan yihiinna de waa waxa aan meeshan u fadhino ee 3 sano aan wada een leeyahay ka daaya, war joojiya, war ka daaya, waad fashilanteen, waad ceebowdeen aan leeyahay wey. Midkoodna ima soo dirsanin, midkoodna uma shaqeeyo. Xaqiiqada ayaan anigu iftiiminayaa. Mid qabriga waxa weeye su-aalaha iiga jawaab waxa weye wax iga qabanna ma jiro. Runtaan ka sheegayaa, wixii ay ku fashilan yihiin baan sheegi. Ninka la yidhaahdo Axmedna wuxuu ku fashilan yahay baan sheegaynaa. War Axmed, haddaan xaqiiqada ka hadalno, nimankaas iyaga waxba hadda inagama dhexeeya. Intaad baabkooda inaga xidhaan, Daaroodow, inta beenyeena isku sheegine, nimankaas waa federaal. Wixii inaga maqan waan ka qaadanaynaa, wixii inaga maqan waa wax inaga maqan, waana ka qaadanaynaa, waana kula dagaalamaynaa. Laakiin middana inagayna huran oon leenahay, xaqiiqadeeda aan ka hadalno. Shacabka Jubbaland isbeddel ma u baahan yihiin mise uma baahna? Waa su-aal, aragtidaada soo qor. Shacabka Jubbaland isbeddel ma u baahan yihiin mise uma baahna? War Ilaahay baan kugu dhariyaa, adiga gurigaada habeen walba ma beriis baa laga kariyaa? Habeen walba ma baastaa laga kariyaa? Maalin walba ma hal shaati baad qabtaa?